Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay shirkadda daawooyinka ee Tayo munaasabad lagu daafurayay magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Axmed Sheekeeye.
Xafladan ayaa ahayd mid xarigga lagaga jirayay shirkadda lagu magacaabo Tayo, taasi oo soo dejin doonta dawooyinka dadku isticmaalo noocyadooda kala duwan, waxaana markii ugu horeysay laga furayaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Shirkadan oo faraceeda labaad laga furi doono magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa mulkiyadeeda iska leh ganacsato reer Puntland oo isku tashaday, sida ay sheegeen. Gudoomiyaha guddiga shirkadda Tayo, Faysal Axmed Warsame, ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedooyinka ay shirkadaasi u fureen.
Runtii waxaan isku dayaynaa in wixii aan dadaalkayaga aan ku dadaalno in macnaha waxyaabaha bini aadamka noloshiisu ay ka go'do ay ka mid yihiin waa dawada iyo cuntada. Waana labada dhibaato oo mujtamaca Soomaalida haysta runtii, taasoo keentay dowlad la-aanta iyo burburka lasoo maray, haddana ayna jirin wax system oo midaysan oo ilaaliya. Hadafka kambaniga haddii aan ka hadlo, runtii waxaan isleeyahay Tayo ujeedada loo asaasay waa micnaha in la helaa wax tayo leh oo lagu hayay temperaturekeedii iyo nidaamkeedii procedure ka mata oo wadata shahaadooyin la aqoonsan yahay, runtiina ay tahay inay la shaqeyso oo hoos timaado wasaaradda caafimaadka. Waxaan isleeyahay waan u baahannahay oo hadda tala ahaan xataa dadkeena waxa raggeena ka mid a kambaniga waxaan tusaaleyn in la helo aan suubino meelo waaweyn oo laga adeegto oo cunto jaban iyo laga helo hilib jaban, qudaar jaban, micnaha si nolosha loo bedelo.
Cabdirashiid Maxamed oo ah madaxa howlgelinta shaqaalaha shirkadda Tayo ayaa waxa uu sharaxaad dheeraada ka bixiyey marxaladihii ay kasoo mareen furitaanka shirkadda Tayo.
Annagoo muddo dheer ka shaqaynaynay, annagoo kaashanayna guud ahaan mujtamac ayaga aan jecelnahay oo aanan haysan garbo kale, sidoo kale annagoo kaashanayna dhakhaatiirta aanu jecelnahay oo ka tirsan bahda caafimaadka, waxa aanu garanay inaanu midowno annaga oo iskaashanayna oo midaynayna muriqayaga, maalkayaga iyo maskaxdayadaba. Halkaa waxaa kasoo baxay in la asaaso kambaniga Tayo Pharmaceutical Wholesale qeybta Garowe. Kambaniga Tayo, biidnillahi kariim, waxaanu rajaynaynaa inuu waddanka kusoo kordhiyo wax ka duwan wixii in badan aanu soo wadnay oo ahaa inay qoloba meel degan tahay, qoloba meesheeda ay farmashiye yar iska haysato. Taa beddelkeeda waxaanu isla qaadanay inaanu isu nimaadno waqtiyo dheer aanu wada qaadanay, laga yaabo inaanu saacado badan soo jeednay, inaanu asaasno kambanigan Tayo oo aanu ku midowno, kadibna aanu baahino baahiyaha jira Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe iyo dhakhaatiir ka qaybgalay munaasabadda maanta ayaa waxay bogaadiyeen mas-uuliyiinta shirkadda dadaalka ay ku bixiyeen furitaanka shirkadda.
Markii qofku yidhaahdo daawaan samaynayaa, aan company baan samaynaya, daawada keena, waxaana ku magacaabay Tayo, micnaheedu waxa weeyaan waxaan keenayaa wax wixii hore ka bedelan oo noqon doona wax lagu tashado. Waajib waxay ugu tahay marka inaan qolada tan ragga aan u duceeyo oo idhaahdo Tayo waa ku magacowdeene dawadu inay tayo yeelato raaja.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya runtii. Meeshan waa caasimaddii, maadaama caasimadda ay tahayna waxaa muhiim ah dadku inay maal gashadaan, sidaasoo kaleeto la isugu yimaado oo ay ka dhex muuqdaan oo hantidooda ku aaminaan. Caasimadda waa meel ammaan ah. Way dhici kartaa hal arrin oo si haddaa mas-uulka hore sheegay, wax walba waa qaali. Arrintaas caasimadaha caalamkan oo la simana, caasimada xeer raqiisiya ma jiraan.
Xildhibaan Siciid Samantar Surcad iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Cabdiraxmaan Yuusuf Farax Dujaana ayaa ka hadlay khataraha ay bulshada u keeni karaan dawooyinka waddanka layska soo geliyo.
Marka aad baad u mahadsantihiin. Runtii waa ku faraxsanahay shirkado kale inay soo baxaan, shirkaduhu isu tagaan, daawooyinka ee cidda soo saarta oo saxa wax laga soo gato. Laakiin waxaan stickerkan la isaga qorayo, bahalkan la iska samaynayo, waxa gudaha ku jiro wuxuu yahay aan la aqoon. Runtii annaguna waa dadaalaynaa haddii Alla idmo. Xeerka caafimaadkana waa soo saaraynaa, kii kalena waa diyaarsan yahay. Shirkadaha laftigooda inay isu tagaan oo haddii dowladda awoodi weysa labka iyagu ay invest gashaan, waa soo dhaweynayna, maal gashtaan.
Wadamadan differencega dawada u dhexayso waxaa lagu leeyahay dawadan dawad waxa weeye Turki waa expensive, waxaa hadda ka hadlayay xildhibaanku. Tanna waxay ka soo baxday halkaasoo waa raqiis. War hadda maxay qofka u keeni karaa qofkan? Marka qofkan lacag yar buu wataa, tan raqiiskaa buu leeyahay. Tan haddaad dadka tan ay qofkan halaagayso waa inaad ka joojisaa oo hadda dawadaadoo dhan dawo Turkiya oo tayo leh inaad ku keento wax.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.